Dadku u maleeyo gabadhan walaasheen ah iyo fanaanka Ismaaciil Aarka inay wax ka dhexeeyaan, walaalayaal, waa qaldantihiin. Gabadhan muuqaaladeeda aa wareejinaysiin ka dhaafa, gurigeeda ha ku duminina. Waa marwo, waa xaas. Ninkaas taageero maahane, wax kale oo kala dhexeeya ma lahan. Wareejiska ka dhaafa. Ay Yaasmin.
Kolba mala awaal beena iyo muran qabiil dhaafa. Midigta isqabsada oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad i daawanayso inaad meeshan ii kala kiciso oo subscribe ii saarto, videogana ii share garayso. Waxaan rabaa in aan comment ka bixiyo Ismaaciil Aarka oo wiigii hadda u dambeeyey ay dumar badan ku mudaharaadeen, waxyaabo badan laga sheegayay, suuqa social mediahana ay dad badan ku shiteen. Dembigiisa Allah naga dhaafay. Bisha Ramadaan baa soo dhoway, dembigaaga Ilaahay ga dhaafo. Wax yar baan makhaayadda kugu shidanhayaa. Waxa ay yidhaahdeen kolley hadalku markuu hal yahay laba lagama dhigo, beentana macnaha waxaa la yidhi luga la qabtay leedahay. Okay, haddaba Qamar, muxuu ahaa, Qamar Sugaanaya, Qamar Sugaanayana ka hadlay, macnaha Qamar Sugaan baa haddaa ka hadlay, sorry. Marka ninka la Ismaaciil Aarka waxay dhaheen gabadhii uu qabay ayuu wuxuu ka doortay gabadh Maraykan ka timid oo baasaboor wadata. Saynu u ognahayna dadkeena baryahan dhalinyarada kuwooda weliba caanka ee fanaaniinta waxay aad u rabaan in ay tagaan Maraykan. Dadka shacabka ee caadiga ah ayaga ayaaba ka daranoo waxa iskaga dabadaynayaan kuwa hadduu xagga tago waxa ay macnaha ka kalena uga dabadaynaya uma u baahan yahayba inuu asagana taga halkaa uu ka kala tagay. Waxayba moodayaanba horumar waxaan lagu kala horumarayo oo macnaha horumar lagu gaadhayo. Had maanta waxaa laga yaabaa inaad fanaan tahay, ku kala kacsan tahay, Muqdishoa joogtaa ama Nairobi baa joogtaa, ku kala kacsan tahay noloshaada oo waxba ka qasnayn, iska baashaalayso, hasha heesta ay soo saartay hid tahay, lacag badan aad ka samaynaysid. Balse waxaad ogaataa haddii aad Maraykan tagto noloshaada kow ayaad soo bilaabaysaa, environment cusub. Waa inaad lacagta aad haysatid kuma filla, sababta waxaa laga yaabaa inaad ku tahriibto ama xagga lacagta aad haysatid inay ku wax yar bay noqonaysaa. Macnaha Afrika joogto marka xagga waxa laga isticmaalana isku mid ma isku qiimana maaha. Marka haddaad lacag badan haysato Afrika ku haysato oo lacagta aad haysatid Afrika kugu anfacayso, xagga markaad tagtid kuguma anfacayso, oo waxaad u baahan tahay noloshaada kow in aad bilowdo ayay u baahan tahay. Marka waxay dadku lahaayeen waxa uu guursanayaa ama uu gabadhii ma garanaysaa u qabay uu ka doorbiday gabadh baasaboor haysata Maraykan ka timid ayuu ka doorbiday. Sidaa ayuuna macnaha tii hore waa u ceeriyey, waa u fiijiyey, tan ayuu soo xaraysto keensaday. Haddaba waxaas wax been ah oo khayaali ah bay ahayd. Gabadhii macnaha dadku ay sheegayeen waxay ahayd gabadh la qabo oo caruur dhashay oo macnaha nin u joogta bay ahayd. Haddii adigu gabadh aad qabto nin kale lagu nabo oo la dhaho ninkaana guursanaya, dee waxay noqonaysaa dhibaato meesha ka jirtay noqonaysaa, oo waxay shaki gelinaysaa ninkii gabadhan qabay iyo dadkii gabadhan ay kasoo jeeday iyo dadkii macnaha garanaysaa ay magaranaysaa ay la joogtay heerka u noqotay, dee ay u dhaxday ay shaki gelinaysaa. Oo waxaa shaki laga qaadaya gabadhan, macnaha far baa soo gelaysa. Waxaa laleeyahay qofkaani qof Ilaahay ka cabsanaya mabaho, macnaha waxyaabo kale ay taqaanaa ayaa la odhanayaa. Oo haddii la alla ninkeeda isku dhacaan waxaa la dhahayaa matii rag kalaa iska wada watee baa la dhahayaa. Ta kale waxaynu arkaynaa macnaha iyagoo sawiraan soo galgalay, sawiraantaana si anshax ka baxsan ay usoo galeen oo u ekayd in ay macnaha aroos jiri rabaan ama ay aroos ku jiraan. Tusaale, haddii ay nin iyo naag isku dhagaan oo sidaas isu qabsadaan, waa laba siyaabood. Waa inay labadan qof ayna ajnabi kala ahayn oo laba qof ama wiil iyo walaashii ama dad magaranaysa adugu aan weysada iska jebinin, iyo inay tahay nin iyo macnaha naagtiis inay tahay. Labadaas ayay u dhaxayn kartaa. Waana sababta keentay in la dhaho Ismaaciil Aarku gabadh u qabay waa uu ka tago, baasaboor ayuu ka raacay. Haddaba Ismaaciil Aarkii oo jawaabaya, horta intaynu jawaabin gabadha ayaa hadashay, tidhi: "Walaalayaalow, waxaad gudbaysaan waxyaabaha aad samaynaysaan ee khaladka aad igu haysaan iga daaya. Ninbaa qabo, caruur baan leeyahay, heer baan u joogaa. Afaarahaas ha laga baxo oo khaladaadka aad u wadaan ha layga daayo." Waa hadal saxan oo wanaagsan oo meel loo qaata leh. Asagii ayaa haddaba dadka u jawaabay oo yidhi: "Soomaaliyay, wax aydnaan ka fiirsanin oo idnaan ogeyn oo idnaan hubin ayaad ka hadlaysaan ood wadwadaan ood falanqaynaysaane, fadlan afaaraha yaga Ka baxaa. Waa hadal asagana meel loo qaata leh oo loo qaateena oo waddo saxa oo toosan asagana leh. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihi daawashada fiidiyowgan. Fiidiyowga xiga saboor wadata. Saynu u ognahayna, dadkeena baryahan dhalinyarada kuwooda weliba caanka ee fanaaniinta waxay aad u rabaan in ay tagaan Maraykan. Dadka shacabka ee caadiga ah ayaga ayaaba ka daranoo waxa iskaga dabadaynayaan kuwa hadduu xagga tago waxa ay macnaha ka kalena uga dabadaynaya uma u baahan yahayba inuu asagana taga halkaa uu ka kala tagay. Waxayba moodayaanba horumar waxaan lagu kala horumarayo oo macnaha horumar lagu gaadhayo. Had maanta waxaa laga yaabaa inaad fanaan tahay, ku kala kacsan tahay, Muqdishoa joogtaa ama Nairobi baa joogtaa, ku kala kacsan tahay noloshaada oo waxba ka qasnayn, iska baashaalayso, hasha ay soo saartay hid tahay, lacag badan aad ka samaynaysid. Balse waxaad ogaataa haddii aad Maraykan tagto noloshaada kow ayaad soo bilaabaysaa, environment cusub. Waa inaad lacagta aad haysatid kuguma filla, sababta waxaa laga yaabaa inaad ku tahriibto ama xagga lacagta aad haysatid inay ku wax yar bay noqonaysaa. Macnaha Afrika marka xagga waxa laga isticmaalana isku mid ma isku qiimana maaha. Marka haddaad lacag badan haysato Afrika ku haysato oo lacagta aad haysatid Afrika kugu anfacayso, xagga markaad tagtid kuguma anfacayso, oo waxaad u baahan tahay noloshaada kow in aad bilowdo ayay u baahan tahay. Marka waxay dadku lahaayeen waxa uu guursanayaa ama uu gabadhii magaranaysaa qabay uu ka doorbiday gabadh baasaboor haysata Maraykan ka timid ayuu ka doorbiday. Sidaa ayuuna macnaha tii hore waa u ceeriyey, waa u fiijiyey, tan ayuu soo xaraysto keensaday. Haddaba waxaas wax beena oo khayaali ah bay ahayd. Gabadhii macnaha dadku ay sheegayeen waxay ahayd gabadh la qabo oo caruur dhashay oo macnaha nin u joogta bay ahayd. Haddii adigu gabadh aad qabto nin kale lagu nabo oo la dhaho ninkaanaan guursanaya, dee waxay noqonaysaa dhibaato meesha ka jirtay noqonaysaa, oo waxay shaki gelinaysaa ninkii gabadhan qabay iyo dadkii gabadhan ay kasoo jeeday iyo dadkii macnaha garanaysaa ay magaranaysaa ay la joogtay heerka u noqotay dee ay u dhaxday ay shaki gelinaysaa. Oo waxaa shaki laga qaadaya gabadhan, macnaha far baa soo gelaysa, waxaa laleeyahay qofkaani qof Ilaahay ka cabsanaya mabaho, macnaha waxyaabo kale ay taqaanaa ayaa la odhanaya. Oo haddii lacalla ninkeeda isku dhacaan waxaa la dhahayaa matii rag kalaa iska wada watee baa la dhahayaa. Ta kale waxaanu arkaynaa macnaha iyagoo sawiraan soo galgalay, sawiraantaana si anshax ka baxsan ay usoo galeen oo u ekayd in ay macnaha aroos jiri rabaan ama ay aroos ku jiraan. Tusaale, haddii ay nin iyo naag isku dhagaan oo sidaas isu qabsadaan, waa laba siyaabood. Waa inay labada qof ayna ajnabi kala ahayn oo laba qof ama wiil iyo walaashii ama dad magaranaysa adugu aan weysada iska jebinin, iyo inay tahay nin iyo macnaha naagtiis inay tahay. Labadaas ayay u dhaxayn kartaa. Waana sababta keentay in la dhaho Ismaaciil Aarku gabadhi u qabay waa uu ka tago, baasaboor ayuu ka raacay. Haddaba Ismaaciil Aarkii oo jawaabaya, horta intaynu jawaabin gabadha ayaa hadashay, tidhi: "Walaalayaalow, waxaad gudbaysaan waxyaabaha aad samaynaysaan ee khaladka aad igu haysaan iga daaya. Ninbaa qabo, caruur baan leeyahay, heer baan u joogaa. Afaarahaas ha laga baxo oo khaladaadka aad u wadaan ha layga daayo." Waa hadal saxan oo wanaagsan oo meel loo qaata leh. Asagii ayaa haddaba dadka u jawaabay oo yidhi: "Soomaaliyey, wax aydnaan ka fiirsanin oo aynaan ogeyn oo aynaan hubin ayaad ka hadlaysaan ood wadwadaan ood falanqaynaysaane, fadlan afaaraha yaga ka baxaa." Waa hadal asagana meel loo qaata leh oo loo qaateena oo waddo saxa oo toosan isagana leh. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihi daawashada fiidiyowgan. Fiidiyowga xiga intaan ku kulmadan waxaa kaga tagaysaa iyo ammaan Allah. Samaynaysaan ee khaladka aad igu haysaan iga daaya. Ninbaa qabo, caruur baan leeyahay, heer baan u joogaa. Afaarahaas ha laga baxo oo khaladaadka aad u wadaan ha layga daayo. Waa hadal saxan oo wanaagsan oo meel loo qaata leh. Asagii ayaa haddaba dadka u jawaabay oo yidhi: "Soomaaliyey, wax aydnaan ka fiirsanin oo aynaan ogeyn oo aynaan hubin ayaad ka hadlaysaan ood wadwadaan ood falanqaynaysaane, fadlan afaaraha yaga ka baxaa." Waa hadal asagana meel loo qaata leh oo loo qaateena oo waddo saxa oo toosan isagana leh. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihi daawashada fiidiyowgan.
Fideoga xiga intaan ku kulmadan waxaa kaga tagay sidaa iyo ammaan Allah.